الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay ee qayb ka mid ah alhima alcaaliya aw culuwu alhimma. Qofka gaar ahaan muslimkaa in niyadiisu uu niyad sarrayse leeyahay, meel fogna uu ka fikiraayo mar walba. Waxaa lagu tacriifiyaa himadda sare inay tahay anniyatu asaadiqa waalcaziimatu aljaazima waaliraadatu alqawiya fi altaxallii bilfadaa'ili waltakhallii can alradaa'il. Culuwu lhimma waxaa la yidhaha, ayuha alaxiba, inay tahay niyad run ah iyo doonitaan dhab ah oo xoog badan oo doonayso inaad ku sifowdo waxyaabaha fiican, inaad ka fogaato waxyaabaha xunxun. Idan culuwulhimma waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu leeyahay himmad sare, hebello wuxuu leeyahay himmad yar. Qofkaa han weyn buu leeyahay, qofkaasina han yar buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa si kale haddii loo yidhaahdo istisqaar maa duuna annihaaya fi macaali alumuur wa talabi alumuur alcaaliya. Waxaa la yidhaha inay kula yaraadaan inta aad ka gaadhi waxyaabaha sarsareeya, waxa aad sii mari oo dhan waa inuu kula yaraado. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Waxaa rabtaa inaad gaadho, inaad diinta meel fiican ka gaadho, inaad sheekh ku noqoto, inaad darajooyinka la qaatay cilmigaa qaadato, aad qaadato, jaamacad ka baxdo, mastereed qaadato, PhD qaadato, inaad yaad u baahan tahay maalan. Taasaad niyada ku haysaa. Waxaa ka sokeeya mashaaq iyo dhibaatooyin badan iyo soo jeeditaanno badan baa ka sokeeya. Marka waa inay kula yaraadaan. Gaajaa ka sokaysa, qabow badan iyo baraf lagu baxaa ka sokeeya, dayib, ee lug dheeroo la maro oo baabuur la'aana baa ka sokaysa, howlo badan baa ka sokeeya. Waa inaad intaasoo dhan lugta sii mariso si aad u gaadho meesha aad doonayso. Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: "Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Dadka tanaafuska geli kara waa kuwe? Yaa tartan ka dhexeeya? Dadka markay tartamayaan waad aragteen waxyaabaha haddaad aragteen ee adduunka lagu tartamo, orodada iyo kubadda iyo waxyaabaha aad aragteen. Tusaale haddaan ka soo qaadanno, soo qofba meel kuma hadho. Orodka dheer marka la gelaya ka warrama, qof baa ku haray wareegga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, qof baa marka u dambeeya hal ruux baa looga haraa. Ayib, tanaafusku wuxuu ka suuroobi karaa ninkaas looga haray hadduusan marka hore juhdi badan soo bixinin, ma uusan gaadheen halkaa. Ninka Soomaaliga ee orodka hadda ugu haysta ee aadka u orda baa waxaa la ii sheegay buurahan Arizoona iyo Yuuto iyo buu ku tababartaa, halkan barafkee qabow buu yimaadaa. Ka warran hadduu ninkaasi London iyo meeshaasuu degan yahay iska seexan lahaa gurigiis, adduunkana wixii xoolo u baahnaa waa haystaa, waa la siiyey, laakiin buurahan barafkaa buu saaraya. Dad u malaynayso inaa lagu helo dhibyaraan in wax lagu helo. Marka wax badan baa ka sokeeya. Yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Khayraadka Ilaahay tartan baa loo galaa. Ayib, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Sidee janno Ilaahay lagu gaadha? Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, see lagu gaadha? Ilaahay waafajintiisa ayaa jirtaiyo towfiiq Rabbi waa mideeda, laakiin asbaabna waa lala yimaadaa. Rasuulku markuu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsatu aljannata wa acla aljanna." Janno haddii lagu geliyo, ma waxbaa kaa maqan? Jannooyinka Ilaahay haddaad hesho, wax kaa maqan miyaa jira? Haddana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: haddaad janno Ilaahay weydiisanaysaan, alfirdows alaclaa weydiista. Ayib, rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam mu'minka qawiga ah ee xoogga leh ee cibaadooyinka Ilaahay awoodee u kaca inuu ka fiican yahay midka kale daciifka, laakiin mu'min oo dhan khayr buu leeyahay. Wuxuu ku khatimay sala allahu calayhi waaalih wasalam: dadaal, wastacin billaahi walaa tacjis. Ilaahay kaalmayso, hana ka caajisin.
Ayib, qofka aan caajisaynin waa kee? Waa qofka himadda sare leh oo hanka sare leh, kaasaan caajiska aqoonin oo dadaalkiisu mar walba joogto uu noqonaya. Ayib, asxaabu rasuulillaahi ayuha alaxiba, saxaabigii la odhan jiray Rabiica binu Kacab Alaslami, markuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: sal yaa Rabiica, Rabiico waxaad rabta i weydiiso, weydiiso maanta waxaad rabto. Muxuu ku yidhi? As'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan weydiisanayaa jannada inaan meel kula dego. Allahu akbar. Ka warrama saxaabiga raba Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu jannada meel la dego, hankaa iyo himadaas intay jirtaa? Ka warrama ninka raba inuu Nebiyullaahi Muxamed oo Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambeba uu dhaafay inuu meel la dego oo khayru khalqillaahi ah, haddana wuxuu yidhi: waxaan rabaa anigu adiga inaan kula dego. Rasuulkuna waa kii tawjiihinayey sala allahu calayhi waaalih wasalam ee acinnii bikasrati sujuud, adiguna sujuud badan baa lagaa rabaa. Walidaalika culimmadu waxay halkaa ka qaateen salaada badan inay tahay asbaabta jannada lagu galo, sunno iyo faral waxay noqotaba. Ayib, Cukaasha bnu Mixs wuxuu ahaa saxaabi. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka warramay jannada waxaa gelaya yadkhulu ljanna 70,000 oo ummaddayda ka mida bikayri xisaabin walaa cadaab, 70,000 iyo in ka sii badanba way gelayaan. Xadiiska intuu ku sheegay baa gelaya oon xisaab la soo marin. Wuxuu yidhi: udcu llaaha an yajcalanii minhum yaa rasuul Allah, rasuulka allow Ilaahay ii weydii inaan 70,000 ku jiro. Wuxuu yidhi: anta minhum, adigu waad ku jirtaa. Mid kaloo saxaabigaa soo boodo yidhi: anigana igu dar yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaash, Cukaashaa kaaga hormaray. Ka warrama saxaabiga raba malaayiinta muslimiinta ah inuu 70,000 ee la sheegay isagu ku jiro oo uusan halkaa ka hadhin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka warramay in albaabada jannada ee sideedda ah dad looga wada wici doona ay jiraan oo looga yeerayo, Abubakar baa muxuu yidhi: maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha yaa rasuula Allah? Ma jiraa qof looga yeeri doono sideedda albaaba? Wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, waana rajaynayaa buuhi adigu inaad ka mid noqoto Abubakaro. Allahu akbar. Ka warrama Abubakar wuxuu quudaraynayaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala janno loo ballan qaado oo casharatu lmubashariina biljanna uu ku jiro, maca daalika haddana hal albaab inuu ka galo ma ku istaagayo. Wuxuu rabaa sideedda albaaba in looga yeero. Abuubakaroo kan ka soo gal, kanna ka soo gal, kanna ka soo gal, warqadaadu xaggay taallaa, albaabkaasaa lagu qoray iyo kaasaa lagu qoray. Waan rajaynayaa inaad aduu ka mid noqoto. Abaa Hurayre rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: yaa Abaa Hurayre, maad weydiisatid khanaa'imtan iyo xoolahan aan qaybinayo dadka loo qaybinayo? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah. Iga daa xoola, anigu uma socdee, wuxuu Ilaahay ku baray aniga wax iga bar. Waa kii u duceeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa kii Ilaahay Abaa Hurayre ku shubay 3 saniya wax yar keliya isagoo rasuulka la joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kaad arteen axaadiista meeshuu ka gaaray. Ninkii Soomaaliyeed uu yidhi: iga wallow hadduusan Abaa Hurayra ku jirin kuwani axaadiisba ma aha. Abaa Hurayra waa inuu ku jiro axaadiis haddii la sheego, waa in Abaa Hurayra lagu dhex sheego weeyaan, lagama maarmaan wey. Aqwaalu asalaf ayuha alaxiba iyo aqwaalu shucaraa iyo culimmadiiba sidaasay u wada cabireen. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaam. Qof awooda ceeb adiga kugu taalla inaad zuuliso oo haddana aan zuulinaynin waa kaslaan. Himad caaliya qofkaasi male, laguma tilmaami karo qof himad sare leh inuu yahay. Ayib, nin baa wuxuu leeyahay: wainii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la'aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu. Bal ninkaa himadiisa ka warrama intay meeshuu joogo. Wainii wain kuntu alakhiira zamaanuhu, wuxuu leeyahay anigu aaman waa dambe imaad oo dad badan baa iga hormaray oo dee sannado horan baa adduunka iga horreeye, haddana waxaan quudaraynaya oon rajaynayaa buuri raggii hore waxayna keenin anugu keeno.
La astasilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat alamaalu ila lisaabiri. Ayib, ayuha alaxiba, Ibnu Alqayim raximahu allah baa wuxuu leeyahay sideedaba annufuusu shariifa, naftu waa un labo, naf wanaagsan oo shariifa iyo naf xun. Dadku labadaa nafood bay leeyihiin. Nafta wanaagsan, annafsu shariifa, laa tardaa min alashyaai ila biaclaaha wa afdaliha. Nafta wanaagsan marnaba raalli ku noqon maysa umuurta ilaa meesha u sarraysa unbay rabtaa. Meesha u sarraysa inay gaadhiya meesha u fadli badan buu qofka fiicani doonayaa. Laakiin annufuusu danii'a, nafta xuni, taxuumu xowla danaa'aat, meelaha xunxun bay ku wareegi. Naf xun hadday jirto meelaha xun bay ku wareegi, fadhi ku dirarka iyo turubka meelaha lagu hayo iyo gaxwooyinka la fadhiyo iyo maxaan ku idhahda meelaha kuturikuteynta lagu hayo iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel yaa reeye iyo maanta reer hebel baa kan ka sameeye iyo waxaas maxaa kan laga qaataa iyo caydha ka warrama iyo waxaasay umuurtaasay ku wareegayaan, ay dul joogaan. Taxuumu xowla danaa'aat wa taqacu cala adanaa'aati kamaa yaqacu adubaabu cala alaqdaar. Sida daqsigu uu ugu dhaco oo wasakhda aad aragteen uu ugu dhaco bay naftaas xuni ugu daadataa meelaha xunxunka. Yaguusu albaxra man طalaba alla'aali waman طalaba alculaa sahira allayaali waman طalaba alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fii talabi almuxaali taruumu almajda uma tanaamu canhu laqad admaca nafsaka fi lmuxaali. Qofkii raba, ayuha alaxiba, waxyaabaha jawharta iyo ee laga soo saaro lu'lugiyo dheemanta iyo jawharaha, waxaa laga soo baxsadaa badda, laga soo saaraa qaybo ka mida. Ninkii raba inuu badda ka soo saaro dheeman lagu sheegay, waxaa ka horreeya inuu dhex galo. Ninkii raba inuu adduunkan meel uu ka gaadhana, wuxuu rababa ha noqoto, adduunka ruuxii meel gaadho unbaa aakharana meel gaaray, ogow. Waa macna saxa macnahaas. Adduunka haddaad meel ka gaadho, haddaad cilmiga diimeed meel ku gaadho oo diinta Ilaahay meel fiican ka gaadho ama cibaadadaadu fiicnaato, waxa lagu kala tegaa. Wahab ibnu Munabbih baa wuxuu lahaa: in istatacta an laa yasbiqaka ila Allaahi axadun fafcal. Alkelimada u fiirso: in istatacta an laa yasbiqaka ila Allaahi axadun fafcal. Haddaad awooddo inaan Allah xaggiisa qofna kaaga badinin, samee, ku soco. Qofka ugu salaad badan, qofka ugu soom badan, qofka ugu sadaqa badan, qofka ugu run badan, qofka ugu waxqabad badan haddaad rabto inaad noqoto, samee, yaan qofna kaa badinin. Kaasunbaa marka kaa badinayo kaa horreeya adduunka. Marka kii sidaa ku sameeyo soonka badan oo salaada badan baa aakharana acmaal badan. Marka adduunka qofka meel gaadha baa aakharana meel gaadhi kara. Ayib, Ibnul-Jawzi raximahullah baa hadal cajab badan isaguna wuxuu yidhi: laa yenbagii licaaqilin an yantahi ilaa gaayati maa yumkinuh. Qofka caqliga badan sidiisaba uma habboona inuu ku joogsado ilaa meesha u dambaysa ma ogi, ilaa meesha u dambaysa inaad socoto ma ogi, inaad istaagto ma ah. Ayib, meesha u dambaysa buu miisaal u keenay. Marka wuxuu yidhi haddii falow kaana yutasawar binu aadamku inay samada koraan hadday suuragal tahay, waagaa ma jirin dayax baa la gaadhay iyo intaa cirka la degay iyo meel baa laga soo samaystay iyo waxbaa la soo arkay iyo waxaas ma jirin, dayax gamceed baa la diray iyo ma jirin waagaa. 500 ee taariikhda hijriga taqriiban bay ahayd. Marka wuxuu yidhi haddii suuragal tahay, falow yutasawar liaadamiyin sucuudu samaawaat, hadday suuragal tahay qof binu aadamaa samada koray in la yidhaahdo, waxaan arki lahaa la ra'aytu min aqbaxi alqabaa'ix mukthuu bilardi. Waxaan arki lahaa buu ihi dhulka in la joogaayo, qofkaa koray inuu dhul joogaayo waxun bay noqon lahayd. Idan kii kalen korinna waxun bay noqonaysaa, hala koro weeyaan. Maxaa laga wadaa? Niyadaadu marka ha kacdo, hadduu nin koray adna kor. Ayib, falow yutasawaru, wuxuu yidhi haddii suuragal tahay in nubuwada ijtihaad, nabinimo ijtihaad iyo dadaalba haddii lagu keeni lahaa, waxaan arki lahaa buuhi qofka aan noqonin inuu dhul ka yaalo bilxadiid, yacni meel aan waxba ahayn inuu joogo. Laakiin hadal buu ka dabageeyeyoo suuragal ma aha buuhi, nebinimada dadaal laguma keeno buuhi, waa wax Ilaahay qofka uu siiyo subxaanahu wa tacaala.
Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu, wayaأtii calaa qadri alkiraami almakaarimu, watasغuru fii cayni sagiiri sigaaruha, watasغuru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im. Yacni qofka inta casmigiisu uu yahay, casmi waa go'aan, go'aankaaga iyo niyadaadu inta ay tahay baad mar walba gaadhaa, ruuxu gaadha oo qof walba intaasuu soconaya. Waxa laynaga rabaa marka waa maxay? Waa inaan dadaal aan samayno, waa inaan muxaawalo aan samayno, waa inaynaan daalin. Bakaa saaxibii lama ra'a darba duunahu wayqana anna laaxiqaani biqaysara, faqultu lahu: laa tabki caynuka, inama nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Nuxaawil, almuxaawala, try, try garee, isku day inaad gaadho. Dayib, wax fiican baa la sheegay, isku day inaad adiguna gaadho, waad gaari kartaa in sha Allahu tacaala. Ilaahayna kaalmayso asbaabtiisa. Ma aha un keliya kama hadlaayo dadaal, waxaan rabaa dadaal ay asbaab la socoto. Waxay leedahay asbaab ee badan ee culuwulhimma oo keenta inuu qofku meel sare gaadho. Waxay leedahay thamaraad ka dhasha bay leedahay, oo haddii sarraysana waxaad ka helaysa baa jira. Waxay leedahay madaahir iyo muuqaallo lagu garto qofka himadiisu sarrayso iyo qofka himadiisu ay yar tahay intaba. In sha Allah, hadduu Ilaahayna waafajiyo, fii awqaatin laaxiqa ayaynu u banbixi doonaa. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.